Sheegeedin lanki ahlulbeledkahay, akhyaartahay, maalinkahay oo aqoon-yahankahay oo gudoomiye baarlamaankahay iyo musharaxaan xisbiga Koonfur Galbeed reer Waajid codkii hana siyan kalsoonidana 100%. Bararaab doorashadiiyo reer Waajid 29,000 qof cod iska diiwaan geliyay ina JSP odayan rajeena berri.
Wakiilka xisbiga JSP ee degmada Waajid, Xasan Aliya, kumid ee mas-uuliyiintii codka weydiisadaha shacabka degmada Waajid. Xasan, haka dhawaaw shacabkeedkan weydiisadaha tan kalsoonida iyo diyaar garowga ee degmada sidaaw.
Eedyada mahadsantiin tiimka Arlaadi iyo meesha, eedyada mahadsantiin. Waa maalintan ka dambeysay oo una ololihii doorashada degmada Waajidka suubiyaan. Reer Waajid codkii hana siyan kalsoonidana 100%. Bararaab doorashadiiyo reer Waajid 29,000 qof cod iska diiwaan geliyay ina JSP odayan rajeena berri.
Xaadiran way filay tiradaas intaas
Wayan haadir wayan kaararkii waaba qaadeen inuu doorasho galaan, kaararka shalay qaadeen waana haadiraayan baran waan uninin odayan waan haka ballangnay.
Musharaxiin Koonfur Galbeed ayo?
Sheegeedimu lanki ahlulbeledkahay, akhyaartahay, maalinkahay oo aqoon-yahankahay oo gudoomiye baarlamaankahay iyo musharaxaan xisbiga Koonfur Galbeed lankaasa ina Koonfur Galbeed si adiiba lasoo dib heshiisin badan baanta lankata Koonfur Galbeed sideedan gobol iska wadi kora oo xisbigan dhatiisa unata sheeedingahan gorani xisbiga sheedinga hata musharaxnin.
Eedan mahadsan.